بسم الله، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، توكلت على الله وكفى بالله وكيلا، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، حسبي الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، توكلت على الله وكفى بالله وكيلا، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، حسبي الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، توكلت على الله وكفى بالله وكيلا، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، حسبي الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. حسبي الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. Assalaamu calaykum. Sadii waa ku salaamay 65 qof, dhammaantiin soo dhawaada. Dadka baraha bulshada iga daawana waa idin salaamay, YouTube-kayga, Facebook-kayga. Ilsan waa ku salaamay, Siyaad waan ku salaamay. Salaamu calaykum. Moxamed Deekh, wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Sava waa ku salaamay, Luqmaan waan ku salaamay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxbaan rabaa inaan idin tusiyo. Yasmiin waan ku salaamay xabiibtii, waa lays waayey, aniga howl baan ku jiraa, ma fahanteen? Howl waalan waalan baan ku jira, laakiin farxadeeda mar dhow waa soo bandhigi doonaa insha Allah biidn Illaahi kariim. Waxaa mahadlay Farxii waa ku salaamay, Degan waa ku salaamay. Waxaa mahadlay Ilaahayga subxaana qaadirka la mahadlabaad. Farxii waa ku salaamay, soo dhow. Mahadlabaad waxaa iskale ducadiina. Khadiija waa ku salaamay xabiibtii, ma fahanteen? Mahadlabaad waxaa iskale idinkaa iskale. Mahad saddexaad waxaa iskale the British government. Thank you baa leeyahay sida ii garab istaagteen, hagarta iyo hagar baxdeen, hawshaad ila wadaan. I love the British government. All I can say is I love, I'm proud to be, I'm proud halka inaan qaxooti ka ahay, aniga qaxooti waddanka inaan ka ahay. I'm very proud halkana British government inaan ii qaabileen ee howl ii qabteen ee wax walba ii sameeyeen oo wax walba hadda mar dhow aan soo bandhigi doono insha Allah. 2 weeks, 3 weeks waxaan la maqanahay dadna Soomaaliya waa kasoo saaraya. Horta waxbaan idiin sheega, i dhegeysta. Yusuf waa ku salaamay. Hana qadka markay ka maqan tahay Soomaaliya dad kasoo saaraysa. Intaa idinka hebel baa xilisi, congratulation. Waxaan taaganahay, ma soo dhaaftay checkpointkii? Haa, soo sac. Baydhabo ma soo dhaaftay? Ha, ma soo dhaaftay Beledweynaha checkpointkii? Good, congratulation. Ma soo dhaaftay Dhoobley dhaca Gaarise? Ma soo gashay? Anaa mahaas iskale xaala iska qaada. Naag ogaadeen cooliyaan baa ahay. Gaariso hadduu soo galay mahaas anigaa dega. Muqdisho ma soo dhaaftay? Jawhar may timaaday? Congratulation. Beledweyne ma soo dhaaftay? Dhakhaye, iwad sheekada, iwad, ii wada sheekada. Oo maxay ugu qoslaysay? Runtaa idiin sheegay, waxaa lagu qoslay meesha ma yeelayn maadeer yaa qosla meesha ma yeela walba indho la-aana ahaan, dhagool la-aan, dhagool indho la-aan baan isku darsanay. Anyway, Gaarisa maa timaade? Ha, wallahi liboy Kenya ma soo dhaaftay? Gaarisa ma soo gashay? Naag cowliyaan gurigeeda joogtaa, gadac gadac u sheexa. Naag cowliyaan ah oo laandheero ah aa gurigeeda joogta. Meesha siyaa dega ma taqaanin, meesha siyaa dega mataq dadka loogu soo qaxay ma taqaanin. Waa cowliyaanka iyo qola la dhahaya, ii sheeg maxaa la dhahaa, Karanla, Mursadaha afarta xaboo. Maxaa inta meeshaa degaa? Asad waa ku salaamay. Mursadaha afarta xaboo igada wax kama sheegi karo, waa raabtigay. Afarta xaboo kala jeeda oo cunsuriinta isku ah Mursado waa u dhamaatay. Hoog ya baa iga daa reerkaas, waa u dhamaatay. Laandheerayaal laandhe meeshaas waa laga meeshaas sayto Karalaa degnaa. Karala, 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 Karalaan aqaana anigu, Mursado garan maayo. Waa idin salaamay. Intaa ka sokow, salaan kadib, waxaa idin tusiinayaa, waxbaa idin tusiinaya. Gabadhaanaan wareysana, ila daawada. Horta gabadhaanaan wareysanayaa, gabadhaan ila daawada.
Hi everyone, today I decided to share with you my scars. I have thick scars. If you cannot handle it, you can turn away now. If not, thank you for watching. I have this, as you can see, I have horrific scars here, here, and here, as you can see, all my legs burnt. Here, I have burns, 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 burns. I Have a little bit treatment in this country, but it's not enough. But they say to me they won't remove the scars, and I founded a clinic in Poland, a private clinic. So I have not stop injuries because I was abandoned child. No one cared about me. I was told this. I was born this when I was a baby, boiling milk. I have other injuries as well. My head. I have
Halkaas ii istaaji. Waa la gubay oo waa la silciyey oo waa Nuura soo dhawaahawa macaan oo waa la gubay oo waa idaa ka sheekaynaysa, iyadaa ka sheekaynaysa. Anigu dhammaan haddaan wacaya qadkaa soo gelinaya. Dhagaysto, dhagaysto. Weligiinba carruurta gubi jirteen, weligiinba ka dadka waxa dulmiyaan ka hadla anigu. Kuwa dadka u geeya meelaha laga lahaa. Islaanta maxay tiraa? Islaantii bila fashuuq waan daawadaa, waa qaraxa miira. Hadda wayba xanaaqsan tahayba. Geeya guryihii laga lahaa bahasha dadka dulmiga. Weligiin, weligiin baa carruurta abuse garan jirteen. Weligiin, weligiin. Soomaali Maxameda kulligiin ma haya. Dadka dulmiga dadka ku hayaan ka hadlaya anigu. Inta fiican oo islaamka ilmahoo maba ka hadlaba. Waxa gabadhan dhagaysto, dhagaysto. Weligiin baad ilmaha abuse garan jirteen, carruurta weligiin baad fuuli jirteen, aad bateriya futada ka gelin jirteen, awgiin la jinnay. Kuwa dadka dulmiga ka hayaan ka hadla anigu. Dadka wanaagsan ee boqoriinta ah oo daymanka ee caruurtooda dhaha, dad badanaa ogahay, dad badanaa ogahay, hooyooyin badan, aabooyin badan oo dahab ah. Aawahe, aawahe? Dhagaysta, gabadhaana wacaa, telefoonkayga shaqada ka wacaa weliba. Salaamu calaykum Siman xabiibtii. Qadkaa ku jira, codka ma kuu fura? Hore ma u galaynaa programka? Okay, go ahead, codkaa kuu furaa, sug.
Okay.
Soo dhawow xabiibtii, salaamu calaykum.
Calaykum salaam, waa dhawe.
I hope in la maqla. Sug, Soomaali baan wax weydiina. Gabadha codkeeda ma maqashiin Soomaaliya? Abaaya, hadal xabiibtiye.
Halo, halo, male maqlaa?
Sug iya, anima codka inta ka gaabsan, sugan fiiri.
Ay.
Ha, okay, I hope Way ku maqlaan, dabcan way ku maqlaan.
May maqlaan? May maqlaan he?
Haye, hore u soco. Waxaan tusiyey horta si manaysu wax yar. Faaduma soo dhawaadhiman. Waxaan tusiyey cajalka yariiska ah aad soo duubtay oo aad kaga hadlaysay jirkaaga, aadna tusiinaysid gugubtay la gugubay. Marka waxaan rabaa inaan wax fahmo. Waxaan rabaa inaan wax fahmo. Waxa aan raba inaan fahmana waxaa waayo, horta intaanan saa u gelin, dib u gelin, aan ku dhihin yaa ku gubay, intaanan ku dhihin, waxaan rabaa inaan aad igaga sheekaysid noloshadaada, intee ku dhalatay, intee kusoo barbaartay, qoyska aa la nooleed. Ko waxaan rabaa from the beginning, aas aaskaaga hore inaa wax ifahansiisid.
Wallahi aaskayga hore haddaan ku fahansiiyo, aniga reer Muqdisho ahay. Aniga horta inta aqli soo yeeshay, reer ay hooye aabbo waa xasuustaa, laakiin hooye ma xasuusto. Waxaan xasuustaa inaan la joogay eedo aabbe isqabeen oo ilmo u lahayd, inaan gurigaas joogaan xasuustaa intaan eedada aabba la dhalin intaan la ii geynin. Gurigaasaan xasuustaa anoo joogay, marna eedo mar ay ka maqan tahay ilmaheeda wadatay, mar kaligay anoo horta kaligay ma ahayn, adi gabar ay la dhalatay oo joogtay. Gurigaasaan joogjoognay yaraanteena, carruurtaas la dheedheelaynay.
Marka meeqaasana wax ku xasuusataa gurigaas markaa kusoo indhaqaaday? Meeqaasana qiyaasi lahaa da'daada?
Aniga waxaan qiyaasaa gurigaas adiga waxaan kusoo gaaray ilaa iyo 5 sana umalaynaa.
Haye, 5 sana aya.
Ilaa iyo adiga 5 sanaan kusoo gaaray. Maalintii ilaa sidaa maanta aan xasuustaa markaan eedo aaba la dhalata la ii geynayo. Gurigaasaan joogi jirnay horta, eedada aabaha ilmaha isku aabahana aan wada joognay aan xasuustaa. Marka waxaa dhacday, horta ma xasuusta ani hooyadii dhashay goorta iga tagtay, laakiin familka ehelka ii sheegeen, walaalahay ii sheegeen isku aabanahay, waxay dhaheen hal san iyo baraa jirtay markay kaa tagtay. Hal san iyo bar markii aabihi iyada ay kala tageen, way dhaqaaqday hooyada, way iska baxday. Weli sida la sheegay waxaa la yidhi waa la beriyey, labadan saqiiraha ilmaha yaryarka ha ka tegin, midna soconayso midna gurguuranayso ha ka tegin. Waa diidaa la yidhi, go'aan waxay ku gaartay inay baxdo. Waa baxday. Adiga baxdidaas ee baxday saan xasuusto adiga, intaan eedada xataa aabada la ii geynin dhibaatooyin isoo gaagaareen waa xasuustaa. Adiga dhibaatada waxay bilowday marka iyada ay naga tagtay, adiga dhibka markaasuu bilowday.
Marka dhib noocee bilowday?
Wallahi waxyaabaha xasuustaa adiga oo aan fahmaya guriga inaan aniga hooyada Gurigaas aniga inaanan ka dhalanin waa xasuusanayay, inkastoo aan yaraa waa xasuustaa, laakiin waxa ilowsiin jiray ilma aabba, ilma isla dhalnaa jooga, mogtahay, laakiin gurigan kale liigeyn doona ilma ila dhasheen ma joogaan, soo maha?
Haa.
Marka wax kasta waxaan ku iloowi jiray farxadda ilmahan waa jeclaa aan la joogi jiray, isla joogna, mogtahay. Inkastoo hooyo ay joogin waa jeclaa ilmahaas. Waa la dheeli jiray, farxada iska haysanay. Marka adiga balaayo waxay bilaabatay habeenka gurigaas nagala soo waday oo ciidda aabba la dhalta lii geyn doono. Waxaan u xasuustaa sida hadda aan kuula hadlayo aan xasuustaa. Ilmaha lama yaso, cunugan wuu yaryahay, ma xasuusanayo dadkii isdhihin. Wallahi waxaan u xasuustaa habeenkaas sida caaw intaa u fadhiya aan xasuustaa. Waxaan xasuustaa waa iska hurudno, annaga waa iska hurudno. Aan waxaan xasuustaa buuqaan ku kacana, qayl qayl, dad isdagaalaya, adiga muran. Eedii abbaa malaynay murmaayeen. Bas marka waxaa dhacday, waxaan xasuustaa aabbo dhar noo gelinayo oo soo bax dhahayo labadeena isku hooyada ah. Uu yiri soo baxa. Gacantuna qabta xataa soo bax xataa oo la fahmi kara maa, meel noola wada mugdi waaye, hurdaan waa hurdaan kasoo salana mugdi. Wallahi waa xasuustaa dhar warwarnaa meel yaalla inuu noo geliyo oo weliba laabqooyin ahaayeen uu noo gelgeliyey. Mootuu lahaa marka aabbo, marna baabuur lahaa, marna mootuu lahaa. Marka meeshuu noo wadi doono meel dheer ma ahayn, adiga saan qiyaasayo 15 daqiiqo adi 20 daqiiqo camal isku jireen. Mootadu nagu soo qaaday. Mootada ana horu isaar, labadiisa luuq dhexdoodan taagnaa. Waa taqaanaa ilmaha sida loo saaray, midna gabarna gadaaluu fariisiiyey. Ilaaha og, ma lagula hadlaa, meel lagu wado laguma sheegaayo, wax dhacay laguma sheegaayo, adu waa layska kaa wadaa. Waa la waday ilan aabba markaas wuxuu go'aan ku gaaray ana eedi inuu ii geeyo, gabadha kalena uu geeyo gabar oo isku aabba aan nahay oo markaas guursatay. Uu go'aan ku gaaray. Marka aniga ma waa iska yareernaa, saqiiraanaa, mogtahay. Waxaan u malaynaa habeen barkaan waxaan leeyahay salaana looma socdee, mugdi waaye, maxay wax u dhaceen, meelna waa loo socdaa. Eedo iyo eedo markaas eedada la ii wada shan cunugayba leedahay.
Haye, aabba mayla dhalis mise aabbee qabsata lagu geyn doona?
Aabba isku hooyo isku aabba yihiin. Isku hooyo isku aabba waaye. Bas meeshii aan la geelnay ayagoo fafadhiyaan guriga, waa xasuustaa musbaaxay lahayd, faynuusay lahayd, faynuusa meel taallay, way cashaynayeen. Waa ka markaan ka kortagayn way cashaynayeen. Cashada markaan ka kortagna waa galnay. Markaan galnay aabba ma fariisanin. Waxayna dhacay way fahmeen, eedda way soo istaagtay, aabbay xoogaa fiqeen, annaga waa tataagana mogta. Aabbay wax yar fiqfiqeen.
Faqeen maxaa la dhahaa?
Fiqa waxaa la yidhaha shoor, qof wada hadlaayo, laba qof oo hadlaayo, no soma afka waa miloode.
Af Soomaaligu igu yaryahay, raali noqodna, wax ma fahmin aan ku dhahaye.
Macno male, macno male, oo ku sheegaa. Bas markay xoogaa wada hadleen, gabadhii iga rooneed uu gacanta qabsaday, waana dhaqaaqay. Ana waxaas ilaahay rasuulka waxaa soo xasuusta igu daran, waxaas le aaba amuu ku iloobay. Waan ka daba orday, laakiin intaaban albaabka gaarin allay qabtay. Yaa qabanaa, eedda ay qabanaysa gacanta iga qabtay dhab. Waxaas leeyahay amay qalad fahantay, maxay kuu qabat gacanta, waa wada imaateen dadkan say u kala haraysiin. Wallahi wuu baxay aabbo, baxay, mootadiisuu qaatay. Aniga si xun aan u wey habeenkaas waa xasuustaa. Eedina iska furfuraa ma, laakiin waa cunug yaro 5 san 6 sano jir, ma qof ma iska gacantiisa iska furfuri karaa?
May.
Adiga meeshii aan saa u oynayo u oynayo, ayaga marka uu inta dhameeyay albaabka may laabeen ma aqaan, aabuu iska baxay, gabadhi kale watay. Aniga habeenkaas muraal dilac igu weyneeday ahayd. Marka meelaan waa taagnaa sariir yar oo agteeda mar dambe laygu seexin doono oo aan ku sinticsad meeshaan taagan, waana oynaa. Ayagana waa cashadoodii hore ka wateen, way fariisteen. Markaas waxay dhaheen kaale cuntadan cun. Waan diiday aniga marka, ilaa waa calool xumay soo maa. Waa markaan diiday way qosleen. Marka waxaan ku sheegaa naxariis darrada carruurta lagu dhaqmaayo habeenkaas ay ii bilaabatay. Cunug yar oo walaalkaa dhalay oo lagaaga tegey oo laga dhaqaaqay, ma soo dhaweyn lahayd, hab ma siin lahayd, masaan ku qosli lahayd intaa cunto cun dhahday?
Haye, waa soo dhaweyn lahayne.
Meeshaan iska taagnaa adiga habeenkaas ma aqaan saa u baroorinaya, marka dambe waa iska hurdooda u malaynaa ilaa wallaahi anoo alxum ilaa waqti badana oynaya waa xasuustaa.
Marka sariirtaasaa laygu seexiyey. Sariirta marka gadaal dambe waxaan ka fikiri, sariirta laygu seexinayo waxaa iska lahaay eedaday cunugeeda ugu yaraa aa sariirta lahaa. Marka sariirta anigaa laiga kiciye, isaga lay siiyey, maadaama kadis aan cid ugu nimid, mogtahay. Eedda marka sariirteedaa weyneed, sariir oo sariirteedaa weyneed, marka cunuga sariirteedu la seexanaya. Marka cidda hadda haddaan sheekadii dib u xasuusto oo fikiro, cidda korsaar kadisaan ku ahaa, mogtahay. Marka dambe waxaan fikiray dhibkii ugu dhacay oo dhan markaan soo xasuusto, qof aan la rabin oo dadka kor dhacay camal inaan ahaa, oo maxaa ii keena camal eh aan dareemaya. Marka adiga dhibaatada habeen markaasay bilaabatay. Ma xasuustaa eedada ilkaha xataa qaar ayada iga riday. Marka ilmaha markuu ilmaha ilkaha u dhacaan, waa taqaan, 6 sano, 7 sano ugu
Maya, maya, sug, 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 sug. Sima, waxaan rabaa inaan fahmo. Guriga habeenkii waa seexatay, dhibka intuu ka bilaawdo, goormuuna bilowday, maxaana lagugu bilaabo, dil nace lagugu bilaabo? Marka inaan fahmaan raba wax walba anigu step by step aan rabaa inaan u fahmo.
Waa gartay. Aniga horta waagaas aan yaraa, habeenkaas horta waa lay dilay, ma dhahay, been ma sheegaayo. Habeenkaas adiga dil waxaan xasuustaa, adiga dil intaan ka xasuusto markuu igu bilaabo waxay tahay markaan dheel aado.
Okay, waxa kugu horreeya lagugu sameey waa maxay marka? Cuntada maa lagu diidi jiray? Dharka ma dhar la-aan maa lagu dhigi jiray? Jiif la-aan maa lagu dhigi jiray? Waxyaalada kugu horreey oo reerkaa aad la kulantid marka kow laguu geeyaba, bannaankay ku istaajiyeen, wax waa dareentay inaad keligaa tahay, aabbaha kaa tagay oo walaashaa kale kaa watay, cidlaa dareentaas waa kula fahmay. Reerkaas waxa ugu horreeya ay kugu sameeyaan, ma cunto la-aan bay ku dhigeen? Ma kugu shaqeeyeen adigoo da-daas jira? Ma gacan bay kuu qaad? Waxa ugu horreeya, saameynta ugu horreeya ood kala kulantay reerkaa waxay ahaayeen?
Horta qof dambe been lagama sheego, Ilaaha been neceb. Familkaas baahi gurigooda kuma arkin, Ilaaha iga sarreeya. Weligay baahi gurigooda iguma qabanin. Cuntaa meel walba taalay, dharna dadkaas waxay xiranaya waa xiranaya, dhar dibadda laga soo diro dadka xiranaya waa xiranaya. Intaas been kama sheegaya, laakiin dhibka ugu weynaa waxay aan xasuusto, eedaday wiilkeeda farxumaysa igu bilaab, wiil iga weynaayo dugsar dhiganaya, ana cunug saqiir aan gabar yar ahaa mugta saa xasuusto. Isla gurigaas sariirtaas seexanayo uu habeenkii ugu farxumeyn jiray. Banaanka markaan dheelow aadana waa lay raadin jiray, waa laysoo qaban jiray, waa lay dili jiray. Saasaan ku xasuustaa.
Marka meeqaasana ayaa jirta markuu faraxumeyska kugu bilaabaya? Xasbi Allah wa nicma alwakiil.
Waxaan u malaynaa haddaan qiyaaso inaan ahaa 8 jir meelahaas, 8 jir inuu igu bilaabaan jeclaa, 8 sano markaan jiray.
Okay, marka macaadi wuu kugu tagayaa mise wuu kaa tataaban jiray?
Maya, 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 caadi uma tegi jirin. Qof yariisoo la gudo oo sariirteeda jiiftaan adiga wuu fara xumeyn jiray farihiisa. Mar waxaan arki jiray isagoo bahalkiisa igu taataabsiinaayo oo dadkan uu ka baqaayo, guriga waa la qolka waa la joogaa mugti. Arbaca rog adiga mar habeen walbo inuu soo geli jiray adiga sidoo aniga ii fara xumeyle bis been been wuxuu kusoo gamban jiray. Ma aqaano sababta jirta, ilaa hadda waa isweydiiyaa. Caano uu kusoo gamban jiray inuu guriga usoo galo, caano oo ummadda kale aan cabin oo isaga le meel loogu daboolayo, oo habeen saq dhexe saq dhexe usoo gelayo aan xasuustaa. Gub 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 gub, dadka oo jijiifaan, gub gub gub, uu daaqada tartiib soo siinaa. Ankaas waa ka caawa, is ilaalina mugta, waa ogaa inuu soo socdo. Gub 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 uu soo siinaa, uu soo gelaa. Marka eedo way iska maanta dhan iska daalan tahay oo le haysaa adduunyadeeday qabsanaya, iyadoo jiifto albaabka soo qaraaca. Eedo way daalan tahay, way soo kacee, albaabkay ka fure, sirteeda ku noqonay. Maanta dhan caano afuufa been been eh, caano yaroo qabow eh oo haddii u badato koob oo dhan maaragtay u been been afuufa. Maanta dhan meeshuu taagan yahay, anuu i taagan yahay. Haddaan ku kaco ilaa aan hurdada aan ku noqdo ama aan sii jeesto oo baqo, waxaasuu fiirina. Maanta dhan meeshuu taagan yahay.
Marka habeenkii ugu horreysay uu ku taabto, kuguma soo dhicin miyaa waaga markuu baryo eedow sheeg?
Eedaa u sheega, eeda lafeega uga baqi jiray, se eeda ugu sheega. Qof maanta dhan la dilaayo oo afka lagu dhufanaayo oo maanta dhan haddii badheel ay adal raadinayo oo kadis loo soo qabanayo, guriga lagu soo jiidayo, la qaraacayo. Anigana waa taqaana cunugeena, cunuga uu iska dheel jecel yahay, banaanku baxa. Haddii maanta la dil, bir uu iska ilooba, cunuga dheel uu aadaa mugta.
Allah hoogay,
Ilmaha ilmo waa yartahay, ilmo waa yartahay. Cunug dhahaayo dheel ha aadan, waa lagu dila, adduunka maba jirtaa u malaynaa.
Allah
Wax yar wuu is ilaalina, wuu baqaa, laakiin banoonigaas caruurtaas cayaarayso garangarta wadata arku cunugu baxaa, waa bixi jiraan. Cuntada shaqadeeda ma mar cuntana ma soo doonan jirin. Markaan guriga imaado, Albaabkaan taagnaa, eedu wejigeedaan fiirina. Eedda waxay ii qaraaci jirtay si arxan darre ii qaraaci jirtay, been ma fiicno wallahi.
Maxay kugu garaaci jirtay marka?
Waxay ugu garaacday madaxa. Madaxa hadda aan kula hadlaayo, wallahi wuu soo kacaa. Horta anaa kaaga sheegana, geeskan horta gabadheeda ay ka daqartay, laakiin ayada eedda ahaan ulna way igu qaraaci jirtay, gacanteedana way igu qaraaci jirtay. Laakiin waxaan xasuustaa ilaa hadda nabar iga aan kasoo waaqsan lahaa waxay tahay madaxa dhexdiisa igu dhufatay laba mar.
Okay, madaxa markay ku dhuftay, gudaha ma dhaawac baa ku gaaray? Isbitaal maa lagu geeyey?
Yaa isbitaal geysanaya? Korkeyga meel walbaba dhaawaca. Yaa isbitaal geysa? Waqti xataa noo kasoo jabo guriga waa imaaday. Yaa isbitaal geysta? Ani maralee lagu xiray, waa iska dhutin jiray. Hadda dhakhtarka markuu ibaaray oo dhulka raajo la saaray, al yiri mar hore ku jabtay laftaan.
Sug, su-aal baan ku weydiinaa marka. Markay dhaawaca ku gaarsiisay oo dhiig ka imaasay, lagu istaajiyey marka meesha?
Maya, ayada dhiigiga ma keenin. Waxay igu dhufataa kuu sheegaa. Anigoo banooni dheelaya iska soo gashay laba guriga cidda lahaayeen. Marka guriga kale markaan ku dheelayo, anigu waa baqi jir markaan dheelayo, xataa caruurta markaan la cayaarayo daashkaan ku dheelayna mogtahay. Marka caruurta waxaan dhihi jiray, "Eedda iga fiiriya." Labadan dheelayna, saddexdan dheelaya ma aan, laba kale waxaan dhihi jiray. Marka waa taqaanaa, goolka waa la susugaa marka la iska dhadhalina. Labada kaloo meesha waxaan dhihi jiray, albaabka taagnaada, askar ay ahaan jireen. Waxaan dhihi jiray, "Eedda iga fiiriya." Waa yaqaanaan ayaga inay igu soo haadayso, albaabka iga fiirinayaan. Marka se igu fiirinayaan, markay arkeen eedadoo kadis soo socoto, cunug waan ii digan, way qayleen, waana carareen ayaga dhan. Markay carareen, albaabka ay ka baxeen, ana waxaas albaabka markaa muuqeeda arka, waxaas dhahay, "Ma ka gaartay, waa kusoo qabanay." Gurigan kusoo noqda. Markaa guriga kusoo noqda, ayeeyaday oo dhaawacaa joogtay oo qol ku jirtay oo kici karin in la caawiyo moogiye. Marka ayeeyaday ku cararay, ayeeyan gadaal ka galay, sariirteeda aan gadaasheeda inta gala aan ooyey, ayeey aan maradan qaar ooga dhigay, gadaalna ku aan ooyay, aan dhahay, "Eedo, ayeeyoy, ayeeyoy, ayeeyo." Aan qolkay igu soo gasha. Marka maxay wadataa? Maqaar qoyan oo majiminkiisa wato. Majimin waa taqaanaa, soo maa?
Majimin maxaa la dhahaa?
Ariga lugihiisa oo laftooda wato. Ariga soo afar luga ma laha?
Haa.
Lugihiisa hoose badanaa lafaha lagama bixiyo, dadka waa ku tuuraan ama waa iska dad kale ka gataan. Maqaarka markuu lafa leeyahay oo qobabkiisa uu leeyahay, afarta majaba oo qobabkooda lafadooda haddii madax lagaaga dhufta, ka waran?
Sug, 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 haddaan ku fahmay, lugta rida, ri iska dhe ama org iska dhe ama wax la iska dhe, ari ma ka wadidoo ariga waxa ka wadata rida ah?
Neef gabadheh ama ari ahaado ama ida ahaado.
Okay, dhib mala. Okay, lugtiisa markii maxaa lagu dhahaa, ishag, hilibka marka laga saara miyaa?
Lagama saarayo, ma qobabkiisa iyo waxaan ku dhahay lafihiisa wuu wataa neefka.
Marka
Lafaha hoose oo yar yar iyo qobabka iyo lafihiisa wuu wataa. Aniga afar
Lama cuna miyaa? Sug, sug, waxaa ku weydiinaya, neefka dhan lama cuna miyaa mise neefka wixii kasoo haraa lagu garaaca? Ma fahmin.
Maya, annaga ma eedo waxay ka bici mushtari jirta. Waxaan haragan waxaa laga bici mushtari marka dadka xoolaha ay qabaan ay soo qashaan, ay qaarna majamanka way ka lafaha majamanka way ka baxsadaanoo maqaarkii oo laalaada ay keenaan, qaarna majamankooda laftooda soo ku jira hoostay ku keenayaan. Wax yar uu wataa. Marka xoogaa neefka wuu culus yahay, Maqaarka wuu culus yahay.
Waan bartay.
Marka dhexday ka qabata maqaarka haysa, meela ka keenta aniga ma aqaan.
Haye, marka makaasay kugu garaacaysaa?
Hal maray igu soo tuurtay afartii oo majin waa haadaya madaxa gurbaan camal madaxayga qaacaa ka baxay. Gurbaan camal ma dhiigin, laakiin aniga dhan qaaca iga baxay madaxayga dhexda qaac laftii iyo labada lafoo isku dhaceen camal. Wallaahi bilaa madaxayga qaacaa ka baxay. Madaxa waxaa inuu kala dilaacayo maleynayo. Eedda ayee iga celisay maadaama ay isoo qaban karin, maqaarka majmiisa waxay wato sariirta korkeeda iiga dhiibta anoo gadaal ku jiro, washi igu siisay madaxa dhexda. Qaaca iga baxay. Ayeeya marka iga yuraysayo, laakiin jugta way igu dhacday. Markay halkaas mar igu dhufatay, way baxday ayada. Marka ani meesha inaan ka kaco muddo mugdo igu soo qaadatay, madaxii dhan qoorta dhan isku noqoto camal oo maleynayo.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim.
Qofkaas uu kugu noqon karaa waalid oo walaalka cunug uu dhalay, saas ugu gelay oo ammaano kugu eh. See ugu gelay saas?
Cuqubo maxaa aakhira jirtaa?
See ugu gelay? Ani ilaa hadda maskaxdeeda, wallaahi bilaa, markaan soo xasuustay ii dili jirtay.
Okay, marka okay, naagtaan maalin walba marka wiilka ku fara xumaynaya ee kuu tegaya mar walba, idaa dhashay?
Ayadaa dhashahaa.
Ma nool yahay maanta?
Waa noolyahay, Danmarkadaan uu jooga. Dadka ani baa qayl waa loo tegay, laakiin waxaa la yidhi xoogaa maskaxda wasi ka yahay, waa lasoo qaban lahaa sida la sheegay.
Cuqubadaadaa ka soo baxday, haye.
Cuqubadeeda kasoo baxday, Ilaahayna ha usii badiyaan eri, waa inkaar anigana.
Alla, maxaa yaab isdaba yeelaa. Haye, meeqaasanaa ku jirta marka cadaabka?
Adiga eedadayda ila waxaan la joogay ilaa iyo saa xasuusto ilaa 14 sano aan ka joogay, aan ka jiro, aan la joogay.
Okay, marka videoga dadka aan tusiy jirkaada guguban, ma eedadan ku gubi doona mise qof kale ku gubi doona?
Eedada ima gubin, laakiin sabab aheedoo habeen bar anigoo iska seexan raba waxay igu tiri, "Subagan iyo walaaq." Wuxuu ahaa xeer oo karkarayso karkarayso, saliid isku bedelayso ahaa mogta.
Haye, xeer baruur ma aho. Haye.
So iskaga badbada, iskaga badbada, iskaga bada. Marka waa dukanaya, waxay igu tiri, "Orod ii walaaq, iisii walaaq intaan ka dukanaya." Marka waa ka baqaaya, hurdana way ihaysayo inaan diidan aan may haddaan baxaan ka baqay inay disho. Marka waa subagii aan iska ag fariistay, wax walaaqayan laba mar markaan walaaqayo madaxaan iska saartay jilbaha, meeshaan ku hurdooday. Marka salaada way igu dheeraatay mugta intay kasoo noqonaysa.
Meeqaasinaa jirtaa markaas? Allah hoogay.
Caadada iguma dhicin markaas, waa yaraa, 12 sanaa jira umaleynaa.
Allah hoogay oo baan hadday ka dartay. Haye.
Saan u fadhiyay meesha marka ma garto dabkan ka dhaqaaq mugta, hurdo ay haysay. Markaasaa soo qabaystay, cambuur nadiifa soo gashay, sariirta u socday.
Hay dhihin si subagiyaa ku dhex dhacay.
Maxaa ugu dhex dhici waaye?
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min ilana iga timaada. Haye, sorry.
Haa, wallaahi gacmahayga lugteeda inaan ku galaan gasho u maleyna. Qofka hadduu naxo isagoo hurdo wax ku dhex dhaco.
Marka madaxa ugu dhex dhacday?
Ma aqaan, madaxa Ilaahay iiga badbaadiyey, laakiin labada gacmood ma gacantaan ku dhufsaday isaa u gubtay la xataa ma garanayo. Dabka inaan subagaas wax yeelaya xasuustaa. Marka qofka markuu uu xanuun yar uu haayo si xun uu ooyaa, laakiin xanuun weyn maduu ku hayo si xun ma ooynayso. Wax yar aa ooy waa xasuustaa, shoog waa igu dhacay moogtahay. Wixii xanuunkii meelaan mugdigii wixii dhan meelaan ka bilaaban garan waaya, gacmaheygii dab, lugteedii dab ya.
Inaa lilaahi wa inaa. Haye.
Marka salaadii mee dhamaysma og eedo adi inay soo ordaa xasuusta ay ii imaatay. Dariskana qayladeeda laba qof camal aa maqla imaaday, ayada way imaatay. Marka maxay samaysay? Ma soo jiida miya ma aqaan. Dabkii xoogaa laiga soo dhaqaajiyey, saliidii wixii meesha isku digsiga dhan oo dabka ku dhex jiro, meesha dhan oo rafaadsan, anigii oo shoog igu dhaco kici karin, oo meel aan ka gubtay iyo meel waxay iga yihiin xataa aan kala garanaynin. Saas marka tartiib la ii soo jiiday. Maxay samaysay eedo? Sokoree soo qaaday, meeshii oo iga gubneed oo dhan ee isla waa ka gubata dhan sokoree marisay.
Isbitaal laguma geynin?
Yaa geysana isbitaal? Hataa leema xambaarin, soo dhutiyaa laydha, waa la istaajiyey. Lugtan waa dhutine, ma socon karo. Tartiib intaa u dhutiyey guriga markii la dhex geeyey, raalli xoogaa qabow ay yar ay haaye. Marka guriga la dhex geeyey, sariirteeda looguma seexi karo, gacmihii lugta ka gubanay mogta. Dhulkaa waxaa la ii dhigay, waxbaa la fidiyey, bandarin ahayd, basal iyo maxas waxbaa la fidiyey, meeshaa la igu seexiyey. Ilaahay maqlaay dadee daanabaa, Ilaahay maqlaay maanta. Meesha markay dhigtay, way agteeday gudubtay, sariirteeday kortay. Meeshaa la iga tegay anigoo guban. Dadkiina meesha taagtaagnaayeen way baxeen, eeda sariirteeda kortay, aniga meesha allaa iyay ag jooga ilaa waagi ku baryay. Gabadhii kale ayadana laga tegay oo iyadana oo isku hooyada aan ahayn ilaa waagii ku baryay ag fadhiiday. Waxay samaysan ma taqaano.
Haye, sorry, sorry, ilina iga timaada. Haye.
Waa ogaa, waa wax oo waxaa waye bini'aadnimada ka baxsan waaye. Qofka naxariis le waxaas camal ma sameynaayo. Marka subxina markaan anigoo jarayna habeenka wax aniga dhan aan jaraynaya, gacantan dhulka ma dhigi karo. Haddaan dhulka dhigo way guban tahay. Gacantan kale dhulka ma dhigi karo. Lugti ma fidin karo. Haddaan fidiyo way guban tahay. Dhulka lugta meesha saligii wixii lii dhiga ay xanuunjinaayo, ma dhigi kari. Aniga dhan habeenkii saa u sixda ma aqaano. Lugtii wallaahi bilaa la rafaaday. Inta waa u dhigtaa, haddaa intuu dhigo way guban tahay, haddaa inta way guban tahay. Gacantaa ma cuskata, haddaa gacanta ma cuskaso xusulka wuu guban yahay, dhulka ma dhigi karo. Gacantan kale way guban tahay.
Sorry.
Ilaahay rasuulka haddaan soo xasuusto ma inaan ka sheekay xataa ma jecel, qaracan ay qabanaa laftirkeyga. Sirteeda u aadaa ilaa hadda la yaabanahay.
Se bini'aadnimada ku jiro, hadday dhalin xataa dariska daa xataa inaysan samaysan ma ahayn. Se sirta iskaga kortay.
Aaway aabbaha marka? Aabbaha maa la waco?
Aabahe inta laga wacayo yaa dan iga le. Aabahe wuu maqan yahay, aabahe wuu maqan yahay, aabahe waddanka wuu ka tegey.
Su-aal ma ku weydiiyaa marka? Adigu hooyadaa markaa ma dhimatay mise waa nooshahay?
Way nooshahay. Waxay u dhiman ilaa hadday nooshahay, waxay noolaan weyse. Subaxina marka lasoo kacana inta gacanta laga soo qabtaa lugteeda oo dhan oo wada bocoole, intaa meel soo fariisay ee qori intay dhulka soo qaaday ee bocoole igaba bajisay.
Bocoolo maxaa la dhahaa?
Dabka marka oo meesha dab ay noqoto biisoo ma galaayo. Hadda lugteeda hadda wax infection iska qaadahe, waa aragtay waxa dhibka igu dhaca, waa aragtay infection iska qaaday. Gabar dariska oo ma aqaano oo lala hadlayo, fermerieri ma ahayd ma aqaano, mase kalkaaliye ma ahayd ma aqaano, ii imaan jirtay waa u malaynaya, cirbaday igu duri jirto, ma cirbad antibiotic ma ahayd ma aqaano. Ayada xataa ma garan gabadhan saan u xanuunsan, isbitaalayna ka shaqaysaa, isbitaal gabadhan hala geeyay madhi guriga imaanay igu dura iska baxee. Dad wax bartay, dad wax bartay oo eedadii waxay dhasho, qaar jaamacado ka baxeen, qaar iskoola ka baxeen, macallimiin ah.
Marka
Qof dan iga lahaa ma lehen, qof dhahay ma laha war gabadhan isbitaal aan geyno. Midkan xun oo ifara xumeyn jiray xataa wuu igu cabsiin jiray, haddii lugta in lagaa daaweeye aad diidid, wallahi waa lagu isbitaalaa lagu geynaa wuu dhihi jiray, isbitaalkaaba lagu cabsiinaayo, isbitaalkaaba ii roonaan lahaaba, ma lugtii saas ma noqota haddii isbitaal laga geyn lahaa.
Okay, su-aal baan ku su'aalaa. Muqdisho intee ka degneeda markaas?
Markaa anig Boondheere, walaalihina Beexaani. Markaa meesha laiga soo wadaa waa Beexaani oo habeen barka.
Meesha dhibaatadan ka dhaci waa maxaafadee, ma degmadee?
Boondheere, waa Boondheere meeshaan ku gubanayo ku balaanbalaayo waa Boondheere.
Meesha wax muslima jooga miyaa xaafadda?
Muslin ay sheeganayaan kulligood, muslin ay sheeganayaan, waa dudukanayeen, laakiin ma garanayo naxariista meesha ka aadi.
Okay, eedadaa marka, eedadaa ilmaha dadka dad soo dad ima soo salaami jirin? Ila ehel baa leedihiin, adeer, in qaraabo dad ilaa Soomaaliya ani kama imaaline, dadka Soomaaliya kusoo koray waxay iga shekeyn guryahooda.
Ilaa Soomaali ma ka imaan, waxa fahmi la'dahay ha.
Soomaaliya aniga ku ah, aniga waan isfahmi laanahay, aniga Soomaaliya kuma soo barbaarin mana ku dhalanin.
Ah, saas waa marka waxay dhahayso, waxaas maxaa laga wadaa markasta waa miya?
Yes, ha, su-aashaan qaba waxaa waaye, anigu sawirka aan Soomaaliya ka haysto oo lagaga sheekeeyey inuu albaabka Soomaaliya dadka u furnaan jiray, jiiraanka la isku geli jiray, in xaafadaha qaar haddaa maanta raashin la kariy guriga raashin laga karin jirin, dad iska warrama inay ahaayeen. Anigu Sawirkaas anigu aan ka haystaa.
Waa way jirta. Wayba tahayba, see u tahay waayabo.
Marka dadka soo galaya ee xaafadda Boon xaafadda kasi degneedeen ka intee?
Ani maa kala aqaan Boondheer. Markaas aan kasoo tagay 14 jir ahaa. Boondheer degmada agteeda, degmada umaleyna, degmada agteeda inay ahayd.
Ani maa ku aqaana deg.
Ma kala taqaanin adi.
Okay, anyway, muhiima, okay.
Guriga saa sheegta waa guriga eedaday. Ma gurigiis weligiis markii marmar lay dilay faraaqo waa dadka meel kala aadi jiray, ma xasuusto, laakiin badanaa dadaa soo geli jireen, badanaa dariska iska soo
Okay, waxaan ku markii adiga lagu dilayo ma duhurkii baa markii ma duhurkii miyaa qadada marka la cuno maa lagu dili jiray?
Ma xasuusto walaa inaan dheel aadi jiray maalin oo inaan dheel markii laysoo qabto habeen mar habeenkii lay dili jiray, badanaa habeenaa lay dili jiray.
Okay, okay.
Markaas Anu waa iska maqanaa maanta oo dhan, waa iska maqanaa. Markaan arkin lay dhaarsan yahay, ani cunto ma cunaayo, maantana waa iska maqnaana, duurkaasa iska aada, xaafadana ka dheeraana, laakiin banaanka maa seexana, guriga maku qasbinayo inaa imaado.
Marka guriga haddaa joogtid maxaa dhacaaya?
Waa lay dilaa. Eedada in yar moogi, inta badana way dili jirtay.
Marka maxaa laguu dilaa? Gurigii baaba joogtaa, saakiyaa soo kacday subaxdii. Markaa soo kacday maxaa samaynaysaa? Balse nool maalmeedkaa hal maalin iga shakay. Subaxdii marka waxaa lagugu dili ilaan bilow aadanka laskama kaa dilaaye. Qofka khalad markuu sameey, waalidka Soomaalida dad xanuunsan way jiraan, dilkaas caafimaad ka raadiye because waa la soo darisay.
Waxa la ii dilaayo horta inta iska soo kaca horta anoo meel iska fadhiya ma dili jirin ayada. Waxa la ii dilaayo waxay tahay madalan iskoolaan waa kasoo kacay, amurdadan ku daaha, mar albaxshaa laga kicinaa, iskoolaan aadaa. Marka iskoolka aada aan ka imaado, ummadda qadaynaysa wax la cunaaya, waa baxa aniga oo ama waxaa laleeyahay arigan gurigii soo gelin ama waxaan kala agaasin, waxbaa lay dhahayaa, wax yaraan qaqabana aniga waa yaraya weli dheelaan baahana, waa baxa. Marka ani ama dad aan saaxiibanahay xaafadda degan baa kusoo istaagayaan.
Ani waa baxa marka saacado badanaa maqnaana. Waxaas may ka xanaaqi jirtay, sababta xataa ma garanayo ani. Ama mar ayadaa imaanaysa, way raadinay, xaafadda iga dhex raadinay, xaafadda iga dhex raadinay. Mar kadiisa isoo qaban, markaa arko waa kasii ordi jiray. Markaa ordo way sii necbanaan jirta, marka way sii dhaaraneen. Markaa ordo way necbaneed. Markaa iska baxa, waa soo noqonaa guriga. Markaa imaado ani, marka inay dhaarsan tahay ogaa, guriga iskama soo gelaya ani. Albaabkaan taagnaana, taagnaana, wax badanaa taagnaana, qof iga celinaya hadday igu soo boodo lay dilaya, raaraadina, meelaha ka fiifiirina. Mar marna ma aqaan adiga habeenkii say ugu qaban jirta ma garanayo. Badanaa iyada waxay jecleed eedo markay i qabato inay guriga igu jiidato, guriga igu dhex disho, albaabka ay xirato. Aniga nafta ag dhigi jiray oo ma guri in laygu xirto waa necbanaa. Nafta ag dhigi jiray, waa wareey, afka qabs, waa qaylin jiray, waa oyn jiray, meelahan ka qabsanaa marka gambarka iyo darbiyada iyo meelahan ka qabsanaa sayse guriga iyada waa markaan qayliyana way sii necbanaan jirta, way sii dilay marka.
Su-aal, marka lagu dilaayo oo marab lagu dilaayo, walaashaada kale way joogtay maaho?
Laba guriyaa leenahay. Marna ma aqaanina joogto, laakiin badanaa adi guri kale badanaa ku maqnaay. Laba guri ay eeda laheyd. Aniga gurigaa seexan jiray, guriga cuntaa loo imaadaa gurigaas, laakiin guri kaloo dadka ay seexan jirayna jiraan. Badanaa la aadaa, dadka waaweyn aadayaan.
Marka gurigan adiga lagu seexinaa wuxuu ahaa guri cuntada lagu kariyo oo store camal ah.
Guri cuntada lagu kariyo yaa seexanaya. Aniga, eedo, ninkeeda iyo wiilkan yaroo sariirta laga kiciyo la seexana. Afar qofa ku seexan jiray, afarteena gurigaan leen. Laakiin dadka kale nin cunta u imaan jireen, cuntaa loo imaanaa guriga, waxbaa laga cunteena, qofka wuxuu cuntadu rabo karsanaa. Hoolaa ka socday, xataa business ganacsiyaa ka socday guriga, firaaqa may ahaan jirin. Laakiin habeenkii iska firaaqo, dadka waa seexanaya, soo ma? Ama shaleema aadaa, masalan shaleema aadaa, shaleemada waa necbaneed in shaleema la aado. Waa taqaa ilma yareere, lacag yaraana waa ruusanaynaa, shaleema Hindiya la aadaa. Adduunka waxay ugu necbanee shaleemina aadno, waa la isugaa marka shaleemada soo dhamaato dila iyo yaalo.
Okay, ilaa 14 sano markaa gubatay ma lagu dili jiray? Xitaa wax kuu nixi jiray malaha miya?
Maya, markaas waa gubanaa, lema dilaa, laakiin meesha rafaad xuna iga qabsaday markii aan gubtay oon rafaaday, cuntadii aan ka go'a, waa xanuunsaday, moogtahay, cuntadii aan ka go'a, lafii maqaaraan noqday. Marka gurigan hoolaha ka kala socdaan waa layga waday, guri kaloo eedo oo sar laheed aa lay geeyey. Geed hoostiisa maalintii gamba waxa ii ooli jira dirin ii ooli jirta, meeshaan joogi jira. Marka mashaariix baa la ii keenaa, laakiin waa ku rafaaday gurigaas. Marka marmar xataa badan waa seexan jiray, maadaama gurigan hoola ka socdaan, anna aan xanuunsanahay, sariirta dadka la wadaagi jira, guriga sartax ka seexan jiray. Marka waa xasuustaa gabadhan i daqri doonto xataa mar intay guriga soo gasho ee waxay dhihi jirta, "Uf, maxaa uraayo? Lugteyda, hilibkeyga uraayo," ka wada, soo maa? "Uf, waxbaa uraayo," intay dhahday daaqadaha furi jirtay. Waa iska fahmay aniga iga wadaa moo.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Haye.
Meeshaa ku rafaada, ku rafaada. Marka xoogaa dhulka nabarihii waxay isku soo reereysteen, gurigan kale iisoo wareejiyey. Marka gabadhan oo isku hooyada nahay ii naxariisan jirtay, musqusha iyada ay geen jirtay. Markaan dhutina dhutina dhutina, ayaga garabkii qaban jirtay. Garabka ay xanuuna ama garabka garab kale gacantaana kala xoogaa rooneed ay qaban jirtay, musqusha iyada ay geen jirtay, kheyr Allah ka siiyo, ayada ay caawini jirtay.
Okay, allaqaadkii ku faraxumeyn jiray ee guriga kugu faraxumeyn jiray, markaa guriga kala timaada ammaanka ma ku siiyey?
Gurigan kale markaa imaada, ha, gurigan kale markaa imaada, asaga gurigaas wuu seexan jiray, laa gabdhahan badan oo qolka seexana uu ka baqi jiray. Gurigaas aniga laysoo wareejinaayo, saddex qoleen, qolka dhexduu seexan jiray, ana qolka geeskan gabdhahan la seexan jiray. Dadkan badan uu ka baqaa guriga jooga, ma ogiya barada ma dhaafa. Asaga nin shaqajaan uu ahaaye, nin xun uu ahaaye.
Okay, marka adigu weligaa ma okay, so 14 sano markaa jirta waa soo tagtay, xaafad kalaa timaada, marka nolol noocee bilowday?
Wallaahi nolol oo horta eedaday waa ka reystay, xornimaa helay, walaalihii kalaan meesha isku wada imaadeen, walaalihii kalaan nolosheeda la qaybsada, laakiin rafaad kala badan buu igu dhacay isagana. Xaafadii dadkii waa isku wada imaadeen, haddana waxay noqotay in xaafadii laga kala tago, qof walbaba yani qof hooyadiis wadato ha wadato, ninkii weyn asaga keligiis ha iska baxo. Gabadhi walaashay way baxday oo isku hooyada nihin. Gurigaas marka dambe waxaa dhacday in laigu farxumeeyo. Laba wiil oo isku aabanahay gurigaas xitaa igu farxumeeya, ayagoo dabaguraayo ku kacay.
I'm very sorry. Very, very sorry.
Wallahi dad xun waaye. Laba maya, mid aabahay dhalay, mid weyn guriga hooyadiisa ugu farxumeyn doonaa, laakiin guriga wiil aaba dhalay iyo nin habariran wahay ayagoo dabaguraayan ku kacay. Adduunyada waxaan kuu sheegaa, haddii mar dad qof inaadan dad inaadan lahayn oo kugu arko, ixtiraama kuu haayo, ama waalid uu ahaa ama ha kula dhasho, saa aniga aaminsanahay.
Nacam.
Aa Marka haddii lagu arka minaa hooyo aabila, qof ku weydiinayo, qof ku heybinayo aada lahayn, qof ku taxadirayo, qof kaa naxayo, qof ku heybinayo aada lahayn, qof ku raba male adduunka. Qof walba wuxuu isku day inuu kaa faa'iidaysto. Gurigaasna waxaa xasuustaa in laga kala tego mar keligii aan kusoo haray, shan qol iyo oo bareento weyn laheed oo guri isku fadhiso, ijaaraan ka qaaqaadan jiro oo iskaga noolaa, laakiin waa dareemi jira markaas.
Marka ma keligaa baa noole gurigaasayto? 14 sanaa jirtaa guriga. Marka ilaa goormaa soo guuri doonta oo gurigaas aad degi doontaa oo ijaara ka qaadan doontaa?
Gurigan aabahay aa jooga markaas. Aabahay aa dibadda ka imaaday, guriga asaa gatay, asaa ku noolaa, xaas yaruu lahaa, guriga u joogtay. Walaalahay ilmaha kale dhan waa isku imaadeen, qof walba meeshuu joogo kasoo tagay. Gurigan weyngaa la isku wada imaaday, anigana dhinacan ka imaaday. Bashbashii farxaday ahayd, walaalahay isla qaybsanayay nolol, meeshaan is wada joognay. Aaba wuu baxay, xaaskiisa wuu watay, walaalayan kalena way baxeen, ayagana way dhoofeen, dadkii dhalaa wateen. Marka dambe saasa aniga mar dambe keligay kusoo haray guriga. 16 inaa ahaa ma 16, 17 ma aha malaynaa, keligay kusoo haray marka dambe guriga. Dadka dhan waa baxeen, jaarkaas iska qaaqaadan jira, keligay guriga iska jooga ilaa marka dambe liisoo micino, walaashay iga soo wada meesha, gabadhaas ka hooyadana marka dambe iga soo wada wadanka, dad iisoo dirtay.
Su-aal ma ku weydiiyaa?
Haya.
Waad soo wey hooyadaa ma raadisay weligaa?
Nacam, anoo 9 jiraa raadiyey, iska daayay.
Saa ku raadisay? Ma soo heshay markaa 9 sano jirtay?
Wallahi bilaa waa raadiyey. Dadka waxaan ka horta hooyaday ma dheereen, ma Kismaayo miyaa, marka Gaalkacyo ma mara aad jirta maqaan. Waa xasuustaa, waxaan dhegtaan ka maqli jiray magaaladay soo gashay way baxday, magaaladay soo gashay way baxday aan maqli jiray.
Hooyada beec mushtar bay ahayd miyaa markaa?
Wallahi bic mushtar weynna ma aheen, adiga waxbay meesha ku lahayd, dukaan yaray meel ku lahayd oo Xamar ku dhex yaalo. Marka dambe waxaa maqlay, waa raadiyey, marka waa maqlay mogta in lay dilay haddaan baxan oo ogahay.
Su-aal ma kuwa halkaa ii taagan oo su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo, dib baan rabaa inaan u laabto.
Ha.
Eedadaa saa ku gal Soomaaliya ka tahay?
Ma fiicna inaan sheego. Maxay ii tareen? Maxaa u sheeganaa?
I have to know, I have to know. Aniga waa ku khasbanahay inaan ogaado.
Ya.
Wax la qariya meeshan waa dhammaatay.
Ha.
Reerka dadka saa u galaya ummadda Soomaaliya, dad xun, qabiilba dad xun, dad fiican waa laga helaa. Walaashay macaane, qabiilka naagta eedadaas adigu Soomaaliya ka tahay, su-aal baan ku weydiina, waxaas dhan bay ga dhaaf. Anigu 4.5 Soomaali anigu ma keenin, maogtihiin? Qabyaalad wax ku qaybsada anigu ma keenin. Waa ku qasbanahay qabiilkaaga inaan ku weydiiyo Soomaaliya ka tahay eedada saa ku galaysa. Aniga shaksiyan baan rabaa inaan ogaado yay Soomaali ka tahay.
Wallaahi oo bilaahi oo tallahi, 4.5 waa maqla, wallahi wax laga wada inaan garanayn, Ilaahay maqlaay.
Haddana ha baranine, eedadaas iyo Soomaaliya ka tahay?
Eedii aabahay la dhalatay aniga shiqaal waay, dadkii dhaleen ani shiqaal aniga Habargidira iskee dhaleen.
Sheeqaaliya ka tahay?
Shiqaal loo begi.
Loo bogay ka tahay?
Samatar Caagani.
Eedadaas maanta ma nooshahay?
Eedada may, way dhimatay.
Ilaahay ha u naxariista. Halkaa ii dhig. Haye, hooyada maxaa tiri? Hooyada ayay ahayd?
Hooyaday Habargidir waay, hooyaday dhashay Habargidir waay.
Habar Gidiray ka tahay?
Sacad waay.
Sacadee ka tahay?
Hadda awl waa isku qali jira, waa isku qaldi jira, hadda waa fahma Cali Nimcaalo waay.
Cali Nimcaan, okay, hore u soco. Marka hooyada markaa raadisay adoo 9 sano jira, ma heshay?
Suki, waxaan ku sidaan ku raadi doonaa kuu sheegaa.
Haye.
Waa raadiyey ani hooyaday markaas wax waa maqli jiray inay Habargidir, marka aniga ayeeyadayna Habargidir waa mogta, waa maqli jiray, marka guriga ka dhex maqlaa mogtahay.
Ayayda aabaha dhasha ma Habar Gidira?
Ayada aabahayda Habargidir waa iyadana, haa.
Haye.
Qaraabay bu yihiinba, hooyadii dhashay iyo ayeeyada kulli qaraabo waaye, macal aabaha, aaba hooyadiisa Habargidir maaha.
Haye.
Ayeeyadayna Majarteenaa dhaleen, waxaad waa isku soo noqnoqonayaan. Marka waxaan sameynay, waa maqlay inay habarta Habargidir tahay, inay Sacad tahay, laakiin Sacad waxay kasii tahay inay ma ogeen, fiiriya.
Haye.
Bis gabar walaashay oo isku aabanahay oo guryahan kale aan kasoo tegi doono bixaan, anoo yar la iga soo wadi doono, aan kol waxaan dhaha hooyaday imaataan tahay gabadhi. Wallahi ay tiri haa, ma intee joogtaa, ma maqashay? Wallahi ma og, xaafadaasaa laigu sheegaan dhaha, laakiin ani ma garanayo. Soo baxay tiri, way iga yartahay. Marka soo baxay dhahday, waa israaceenahay, waa baxnay. Saa u lugeynin, u lugeynin, u lugeynin, u lugeynin, marka maqrib camal ay noqotay. Markay maqrib noqotay, meeshii loogu sheegaya waa weyne, cidaan iska wareysanay. Waxaan dhahay wax dadaa raadinin, yaa raadinaysid?
Gabdhayo ma soo dhunteen? Waa idinka halkan ku laalaabanaya. Ciddaa raadinaysiin yaa waaye? Marka magacooda ma sheegin. Markaasa waxaa leedahay, yaa raadinay, yaa qabiilkaa raadinaysiin, yaa waaye? Markaasaan dhahay, islaan Habargidiraa raadinaynaa oo inta degan. Markaas Habargidir aye hoos u socda iyo katiin Habargidir. Markaasaan dhahay, Sacad waaye. Waa maqla mogtahay, Sacad yay ka tahay makasayaan dhahay. Marka makasaysid miya? Haa. Marka reerihiina dhaliyay yihiinay dhaheen. Marka hooyadii dhashay iyo ayeeyadii isku dad waaye. Markaasaan sheegay magacii aan maqaana mogta nanaasian kasaan. Markaan sheegay aa lay dhaha, oo cid hebel xagga deganaaba lagu geynaa, soo baxa. Waana la waday. Islaanta aa rabtiin wax badanaa loo lugeynaa, laakiin waxaa idin geynaynaa islaan kaloo garanayso oo familkiina ah. Islaantii aa noola geeyay. Gabdhahan yaryar hooye qofaa hooyadiis raadina mana garanaynay dheheen. Waa laysoo dhaway ileen hooyada iyo ayeeyaday waxay isku yihiinbo ilma adeer run ay isku yihiinbo. Islaanta la ii geeyey, hooyadaa maa raadinaha, naqaana habarirtaan ku geyna. Hooyadaa ma naqaan meelna deganta, habarirtii kusoo degtaa umaleyna, habarirtaa lagu geynaa subixi ya caawa ama caawaaba lagu geynaa, sugay dhahday. Gabsaaraa lasoo qaatay, waa lugeen, wax badan inaa lugeen xasuustaa. Mar dambe la ii geeyey islaanta habarirtay hooyada isku aabayiina la ii geeyey. Haweenkana soo dhaweysay, waxay tiri, hooyada halkaan ma joogto, meel kaley joogtaa, laakiin meel ay ku leedahay dukaan yar aan lagu geynayaa subixi ee furtaa lagu geynaa. Waaya seexseexda habeenka casho fiicanaa nala siiyey, shaah cadees ah, rooti wax suusaa nala siiyey, saliid macsaro. Meeshaan seexseexanay, subaxii nala waday. Waa xasuustaa wallahi. Waxaa layga korgeeyabo gabdhilmo yaraa laygu daray guriga joogeyna la dhaha, orda geeya dukaan hebel geeya. Waan tagay, hooyadii dhashabo ooba ka qasneenbo oo xaamile oo dhal rabto.
Haya.
Oo dukaan kortiisa fadhido, adaaba ilmo kaa soo tagtabo.
Shidanaaba shidanba.
Maanta waa weyn haddaa iga qoslisiiso wallahi, shidanaaba shidan.
Ma anaa kula oynaa maanta dhani ii wad. Haye, islaamaha qaar waxba wax ma dhalin, khayr ilaahu sii, wax la sheega ma laqaan. Haye.
Ayadoo fadhido xaamile ah oo dirin falkasanayso oo dukaanka yaroo meesha yaalla hortiisa fadhido, aan kor istaagna aniga walaashe.
Ma u sheegin dhibkii oo dhan?
Ya.
Dhibkii oo dhan ma u sheegtay? Ma tirahdo hooyo kan baa laygu samey, waa lay dili, waa lay gubi, waa lay farxumeeya, wax dhan ma tagin?
Wallahi bilahi inaan xal xaba xataa ka sheegin.
Sabab?
Maqlaay.
Sabab?
Wax isku male aniga kaalay iyo cunuga baa lala hadlaa. Cunuga haddaan lala hadlin, qof aadan qiranayn, weligaa aadan arkin oo adi aski ma yaraanteeda ma xasuusto. Halkaas mar aan raadinayo aan wejigeeda si fiican u arkay aan xasuustaa.
Sumaya, soo dhawo maama. Haye.
May qof aan ku wareysanaynin oo qof aad isku hubin oo dhabta ku saaraynin oo hooy ii waran ku dhehaynin, wax ku weydiinaynin, xaafaddaasay ku tahay iyo ma lagu dilaa iyo qofka asaga inuu ku wareysto waayo kaa naxo, hooyanimo ku tusomaa. Intaas ma helin ani kalsooni aan wax ugu sheegan ma lehaysan.
Allah oogay oo ba'nay. Marka cadaabkiyaa ku laabatay.
Aniga inaan salaanay cabitaan meena siisa miyaa ma garanayo. Adiga way yaabta xataa ayada xataa si waxay noo fiirisay kadiis ayna filinayna camal. Marka ilan gabadhaan habeenkii aan dhaxna mogta, gabadhaan hooyadeeda suxuna u raadinay, anigana eedadii ay raadinayso ii dhaarsan.
Haye.
Ilan gabdho yarar oo nala in lala afduuba wadanka dhan ka tagnaa la moodayo mogta, weligii cunuga ma yara dhaxay male mogta.
Haye.
Marka markaas aan tagnay waa is salaanamaya ma aqaan adiga say noqotaba inaan soo noqona xasuusta aniga. Iyada waxay dhahda wallahi ma xasuusto inay aniga labadeena aniga gabadhii soo soconay inaan soo noqda xasuustaa oo xaafadda gabadha walaasha kow aa imaanay oo hooyada oo qaracsan oo meel taagan oo gabadheeda raadinayso oo lagu qayliyey lagu qayliyey. Anigana waa soo baxay. Marka gabadhi marka lagu qayliyey guriga ee gasho hooyadeeda u tagtay, anna waa soo baxay, xaafadii aa imaada marka oo dhibaatada taallay.
Meeshay kaaga bilaabatay hoogga iyo ba iyo silici.
Hoogii silci meesha adiga hoogii silcii balaayadii kulli wuu socday ilaa 14 kasoo gaaro. Marka 14 kasoo aabahe warka soo noqda kuu sheegay, aabahe guri gatay uu aabahe guri gatay. Aan waxaa is dhahay gurigan lagu dilaayo dhifaadkaaya maxaa u joogay? Aabaha maa iska aadid, aabaha ayaaba jooge, aabaha maa aadid. Ileen eedo ma rabta aaba inaa aado guriga, ina gurigeeda inaa joogay rabtaa bas. Ani waa baxay, guriga aabbaan aaday. Markaa guriga aaba aaday, eedo way iga daba imaatay. Markay iga daba imaatay ani waaba yaabayba. Maxaas dhahay, awl aabbaa kuu geeyey, Haddan guriga aabbaa joogtaa, maxay kaaga da imaato kaa rabtaa? Waa naxay ani markay iga daba imaato. Mise aabbii la hadashay. Markii aabba la hadashay waxay dhahday, gabadha inay soo noqoto waaye, waxbarasha u socoto, kida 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 kida, waxbay sheegtay. Aabba muxuu dhahay markaas? Baabuur uu lahaa, dharka soo baxo, dharkaa soo gasho, soo raac eedada raaca u dhahay. Miyay wareysanaya?
Ma hadashad oo tiraada ma raacay, islaanta waa i qalataa, wiilkeedana wuu i faraxumay. Allah, dadka ani waa hadlaa intaa hadli kara haye.
Ani maya, asaga markaas oon guriga aan kasoo tegi rabo oo da'da aan soo gaar rabo, wiilku wuu guursaday. Markaas waa ka nastay, wuu guursaday, gurigu ku guursaday, gabadhaa loo guuriyey, guri gees, guri qol geesuu degay, guriga sarta eh uu seexan doono oo guriga dhexda uu seexana, qol gees uu ku guursaday. Markaas uu guursaday, waa ka nastay, ilaan gabadhii aadaa moogtay. Laakiin guriga dhan ma rabi, ani guriga dhan ma rabi. Malaa asaga wiilkaasaa necba, adduunka ugu necbanaa, malaa islaanta ay dilaysaa necbanaa, gabadheeda daqartaa joogta, guriga dhan ma rabin. Ilaahay habeen kasta Ilaahay bari jirin oo iga wado. Marka gurigan anaa lugahay ku tegay aabahay.
Ijaab, welcome.
Markaan guriga tegay oo aabbahan u tegay, waata ku sheegay iga daba imaatay. Marka aabba wuxuu igu dhahay, soo soco, soo raac eedada, soo bax, hadda baabuurku qaada, gurigeeda ku geynayo. Eedaday uu rabaa inuu baabuurka intuu saaro, ayadana saaro, uuna soo wado, uu gurigeeda nagu tuuro.
Su-aal ma ku weydiiyaa?
Ah.
Dabka lagu gubay iyo hooggii iyo bay aab waxa uma sheegin?
May, wallahi ilaa waa loo sheegay aabahey, waa la wacay, gabadha way gubataa la yiri, waa loo sheegay, telefoonaa loo diray Sacuudiga, Sacuudigu aa jiro aabahey, gabadhaa way gubatay. Maakan wuxuu soo dhahay anima garanayo, cisbitaal ma la geeya xataa may dhahaan.
Waxbaan rabaa marka inaan fahma.
Hee.
At that point, af Soomaali ma aqaan, raali noqdo. At that point aa meesha taagan tahay, dabcan geedka hoostiisa markaa fadhidid oo aad salliga ku fariisan la'dahay oo meesha ku balanbalayso oo qof kuu maciino Islaam ah aadan weligaa arkin, maxaad ku fikirtay? Maxaad istiraahday? To be honest, I wanna know.
Wallaahi bilaahi, habeen kasto markaan saasoo kale ay kugu dhacdo oo qofka kaa naxaya aadan jirin oo meel aa iska taalo baliil aad tahay, wallahi been aan kugu sheegay, waxaas waa isdhiibe, waa isdhiibe. Waxaas leedahay wax ehel eh, wax kuu naxariisana ama kuu soo socdo ama ku rabo ama ku dhalay ma jiro abisdheheeba, waa isdhiibeeba, cirkaasaa iska fiirsane, waa jirtaa, waa xanuunsantahay, cirkaasaa iska fiirsane. Inaad dad lahayn waa isdhiibay, adiga kuma tashanaysid. Qofka albaabkan kaaga soo gelaayo oo maanta hab inta kusii ku dhahayo, alla gabadhan waa gubatay, alla maa loo naxariisa, alla biyo ma cunta, alla cunto ma cunto, kusoo ag fadhiisanaya, ma sugaysid. Ilaahaagaa iska suganay, meeshaadaa iska fadhinay. Ilaahay wuxuu kuu qoro, kuu keeno, kuu soo geliyo, ama qof kuu naxariisa ama qof kuu qaraaca, meeshaas iska joogta. Ana waa aamin, ana waa sadaq inaan qof inaan lahayn waa aaminay.
Marka ma islaheed waa noolaanaysaa?
Wallahi meelaan ku dambeyn doono horta fikirkaas weyn ma ku fikirin, weli waa yaraa. Laakiin rafaadka aan ku jiro, sababta aan ugu jiro iyo goortaan ka bixi doono waa ku fikiri jiray. Maxaa gurigan ku keenay? Wixii ku dhal haddana waxaan ku fikiri jiray, waa maqli jiray aabahay wuu qof shaqaysanayo. Horta aabahay been ma ficno, eedaday wuu igu biili jiray, lacag uu soo diri jiray, eedaday meelay lacag ka doonan jirtay, taas horta waa ogahay. Laakiin lacagtaas uu iyada usoo dhiibaayo waxaa fiicnaan lahayd qof arxan leh, qof ay dhalan xataa yuu ehel yuu ii ahaan hadduu rabo, qof fiican oo idilayn hadduu ii geen lahaa. Qofka qof fiican haddaa hesho uu kusoo koriyo, ma tabaysa dadka ku dhaleen. Horta saas ma ogtahay?
Nacam.
Dadka ku dhaleen iyo ehelkaaga waxaa tabay meel xun markaa ku dhex jirtid.
Nacam.
Haa, u fiirso, dadka laga tageen haddii dad fiican helaan ma qoomameeyaan, dadkana oo dhaleen oo ka tageenna ma nacaan. Way weydiinayaan maxaa iga tagtay dhahayaan, laakiin xumaan weyn muu haya haddaa qof fiican heshid kusoo koriyo, dhiigga xataa kugu lahaan hadduu rabo. Dariska xataa waxaan islaan waxaa jirta ilaa aan loobeyna, ilaa haddaan u duceeyo Ilaahay jannada ha geeyo, oo habeenkan qaylinaya iisoo ordi jirtay, iisoo wareegi jirtay, Idacaasho Warsamaa lahaa, Idacaasho Warsamooy, Idacaasho Warsamooy, afkaan furan jiray. Markaas intay wallahi soo orda ee imaato ee iga qabatay, dhexdeena ee gasho, ee inay igu dhegan tahay markay aragtay damcadina iga fujiso, dhexdeena ay gasho. Ilaah u naxariista, habeen xataa waan xasuustaa, mugdi ahayd, iyadoo iisoo ordaysay dhexay ku dhacday. Islaan waa yeelna way kuftay, way imaatay, way qabatay aniga, dhexdeena gashay, waxay tiri, yaan lagugu cadaabina, iska dhaaf. Ilaa hadda hadalkaas ma iloobin. Walaal yaan lagugu cadaabina, iska daa, walaal yaan lagugu cadaabina, iska daa, i dhihi jirtay. Ilaahay jannada geeyo. Islaantaas ii naxariisan jirtay, ii imaan jirtay markii lay dilaa, iga celin jirtay.
Marka aniga waa isdhiibay inaan hooyo leeyahay, inaan aaba leeyahay. Sheekadaas aniga waa iska xiray, waa xiray. Ilaa haddayna ii xiran tahay. Waxayna iigu xiran tahay markaas sheekadaas ii gaartay inaan hooyo aaba lahayn oo rafaadkaan soo maray. Markaasaan sadaqay inaan hooyo aaba lahayn, wax ii gurmanayn aysan jirin. Ilaa hadda adaan aan kula hadlaayo, weligay qof bini aadam iskuma haleeyo. Weligay wallahi inta qof wac muu calaacalo, dhibkaasaa ahaayo, kanaan rabaa, muu calaacalo. Intaa is adkeyn karaa is adkeeyaa.
Su-aal ma ku weydiiyaa? Ilmihii kula dhashtay ee dibadda soo aaday wax xiriir ah maanta ma leedihiin? Dhaawicii ma hor dhigtay dadka ku geeye? Ma tiraahday dhibkaasaa laygu sameeyey? Maxaa jawaab ka heshay?
Maya, horta dadka walaalahee eh markaan gubtay way soo booqdeen, yar yaray ayaba ahaayeen, waa dadka ugu hor dhinacayna ii keenay.
May, haddaan ka hadlaa, ifaham.
May, waa ogahay, may, waa kufahansanay, sug.
Haye.
Waxaan ku dhahay ilmo walaalahey inaan gubtay iyo rafaadka aan ku jiro way og yihiin.
Haye.
Waayo ilmo ayagaba aaba soo koriyo la koolkoolinayo ma ahayn, tooda haysto, hooyadooda la tacaalayso, la dhacayso, soo maa?
Nacam.
Marka tooda maadaama ay haysta, anna way ii jeeda dhibkay hayso, inkastoo ii hiilin jireen oo markaan gurigooda aaday ay ii baaqi jireen, eedda inay imaatay, waa jeclaa walaalahay, farxadaan gurigooda ku haystay markaan u tago.
Maasha Allah.
Laakiin markii hadda lasoo weynaaday oo dhibkan ayaa u sheegana, ayagaaba tooda kusoo koreen, hooyadooda kaligood soo korsatee, dhibkay way u jeedaan, anigii ahaasi isaan kusoo kor way u jeedaan. Marka maxaa u sheegtaayoo ii qabanayaan?
Maya, qurbaha markaad timaaday, ilaan qof bilo aadin baa tahaye, inaa hadashid oo dhibka laguu soo geystay inaad usoo bandhigtid. Ilaa anigu hadda ani wax ma ani bilo aadinka waa kala fiicantay, ani wax ma qarsan kara. Ani waa hadli lahaa intaa hadli kara, ha lay dhegaysta ama lay dhegaysanin reerka inta
Waa hadle, waa hadle, waa hadla bay taas.
Maxaad kala kulantay reerki markaa wax u sheegtay? Su-aasheed waxaa weeyaan, reerkii markaa horfariisatay maxaad kala kulantay?
Horta ma hor fariisanin oo hal wadan ma la wada joogo, laakiin meeshan horumaraa la gaaro, technology taalo, qofkii life iskula hadlaysiin tafshiidad, soo ma?
Nacam.
Hal meel waa la wada xiriira, familka oo dhan groupay samaysaan, waa wada xiriiraan, wixii sara waa wada xiriiraan.
Haye.
Marka maadaama aniga
Anigana inaan samaysto WhatsApp malihi anigu. Haye.
WhatsAppkaas adduunyadaas iyo adduunyadaasaa lagu kala xiriiraayo, qofka rabaa isla hadlaayo. Marka aniga horta gabar kheyr alaagsi, gabar walaashay jirto, isku aabanahay waa. Marka aniga media ka ayada lama tashan, markaan media ka hadlaya, mediaganaa soo fariis, anaana hadlay. Waxaan go'aan ku gaaray dhibkan aniga aan soo maray, rafaadkan aan soo maray, inaan qarsanin, ummadda oga digo, oo ummaddana waxaa oga digayaa, waayo Soomaalida kama hadlaan dhibka ilmaha ku dhaco.
Nacam.
Dhibka aniga igu dhacan dhib aniga ii gaar maaha, aniga uguma horeeyo qof waalidkiis ka tegay, aniga uguma horreeyo qof aan arxan leen loo geyna, aniga uguma horeeyo.
Nacam.
Marka dhibkan in laga hadlo waayo, waxaan is leeyahay dhibkan haddii la wada sheegto ilmaha ama un loo naxariistaa berri ka maalin.
Absolutely.
Ha, dad bini aadan oo damqanaya hadday daris yihiin cunugan, dhibkan aniga i dhegaysan inuusan aansan ku dhicin cunugan ooyna, inay u gurmadaana laga yaabaa dhibkan aniga aan sheeganayo maanta. Cunuga inuu ku badbaado. Ha, saasaan u sheeganaa. Marka ciddina familkaygana famil oo waxaan u qaban inaan u sheego waayo waxaan ka tabanayo. Marka waa hadlay aniga media markaan ka hadlay, gabar walaashay kheyr Allah siiyo, waxay samaysay dadki inay arrintan dhex gashay rabtay, WhatsApp ayba samaysaba. Marka familkeena famil weyn waaye. Marka dibadahay kala joojoogaan, laakiin way la xiriirtay qof walba telefoonkiisa badanaa way soo heshay. Inta ilma adeera aan iskugu dhawaar, meel ilma adeera koowaad aan nahay, kulli way la xiriirtay. Macal walaalaha intaa isku aabanahay badanaa way la xiriirtay. Hal meel ay iskugu keentay, aniga ay soo qabatay. Waxay dhahday walaasha insaanay tabanaysaa in la farxumeeyey, in aan loo naxariisanin, in aan loo soo gurmanin, waxaas dhan ay tabanaysaaye ma ka dhegaysanaa? Saasaa idinkugu keen inta haayay dhaheen. Ani waa laysoo qabtay. Marka ani waxaan rabay marka xataa waxaa joogtay eedda aan ku daray markaas aan gubanayo, gabar adeerkay dhalo waxaa joogta oo isbitaal ka shaqaynaysay. Markay ima soo boqon markaan gubto, way maqashay. Maxay ii soo dhiibtay? Faashado xunxuna oo dabka la saarsaarayo. Aniga meel yar maan ka gubtay, ani far maan ka gubtay, maxay faashada iigu soo dhiibay? Ma ii imaato oo ina haddaan lay naxariisanin waa laga yeeli lahaa. Kalkaaliya ahayd, baabuur ay igu soo qaadan kartay, isbitaalka ka shaqaysay ay keeni kartay, ay igu daaweyn kartay, ay igu daaweyn kartay. Adaa kamid ahaayaan dadka aniga aan dhaliilayaa tahay, aan kamid tahay aan tahay WhatsAppkay ku jirtay. Marka laysoo qabtay, abaayo waa dhegaysanayna ayaa lay dhahay, laakiin waxay balaayo ku sameeyeen, balaayo aan dhihina, yacni say u hadleen kama helin. Waxaa lay dhahay arrintaada maadaama Laba WhatsApp ay familka la ay samaysteen. Waxaa leedahay arrintaada meelaa la geynaa, guddigaa lagu xilsaara oo familka kamid ah. Arrintaada meeshaasaa lagu soo shakulayaa. Marka arrintaada marka xagga lagu soo dhameeyo, wixii go'aan ay kusoo gaareen, sida loo qaban qaabinayo, annaga noola soo gudbina. Meeshaan doorasho maa jirto?
May.
Waxa la kala shulshulaya maxay tahay? Abaa aan ku dhegeysana, abaa aan ku dhegeysana, hadal may dhahaan.
Nacam, I agree with you.
Maxaa la kala Ha, maxaa la kala qarina? Anaaba hadla, aniga media waa ka hadlay, idinka maxaa u qarinaysiin?
Nacam.
Laakiin sheekada intay meel gaarin, gabar anoo yaraanteydii waxay iga dishay ka mid ah oo eed aan u haysto ya oo si xun ii qaraacday. Fiilafeere ma taqaana? Maadaama Soomaali ma kusoo kordhaan inaan garanays ma aqaan. Fiilafeere ma taqaanaa?
Fiilo feere xaal lahaa?
Sheekadana wixii maxaa lahay kusoo koobtay.
Suga, dadkaa weydiina, fiilo feere yaa lagu soo qaraacay? Waa inaan raadsadaa. Sugo, sugo, waa raadsanaa fiilo feer.
Waa soo qoray, weydii fiilafeere. Qof walba waxa marka yimaado
Wiil yar, wiil yaro walaashay dhasho Cabaas la ahaa jira, lama taabtaan waay. Kaasa waxaan dhihi lahaa fiilo feera lii keena, maba laga taabta kaas. Cabaas maama waa ku salaamay. Anaa aqaan, ijaabaha soo qorta, aniga aqaana.
Yuusasin fiilaha ku taaban cunuga.
Fiilo feere maxaa la dhahaa? Ulmiya?
Arro waa ku dhigay shacwada.
Fiilo feere maxaa la dhahaa? Dee fahasiya, maxay tahay fiilo feere? Xay ahayd fiilma isu fiilada la qalajimiya mise fiilada in la shalay miya?
Waxaa
Fiiladaa la shalay miya? Fiiladaa la kala sarsaaro. Fiilada marka fiilada waa la kala saaraa. Marka la kala saaro siliga la silinkoo la kala sarsaaro miya oo la shalaynay miya?
Maxaa wax kale maa laga sameynaa? Maxaa loo kala saarsaara? Warshad maa la gelina?
Maya, may fahmin.
Naasar ma taqaanaa? Naasar, naasar makase?
Naasir xaal dhahaa? Naasirana xay ahayd? Naasir maxaa la dhahaa?
Caawa dhan sharaxaad maa ku jira? Sheekada dhan sharaxaada naga qaadatay.
Maya, isaga hadda dee hadda walaalayaal waxay la yaabina dee anu Soomaaliya kama imaan, mana ku dhalane. Sug, naasara, naasara, naasar wax la dhegeys ma dhihi jirno, raadi miya?
Ah.
Ha, okay, qofaa inbox iisoo qori kor, inbox iisoo geli. Waa raadi naasar, waa raadi la dhegeysan jire.
Fiila soo looma geliyo korontada? Soo koronto waa taqaanaa? Fiilada koronto soo ma taqaanaa?
Raadiyaha korontada ka bixi, haye.
Korontadaasay marmar Soomaalida intay ka baxsan ilmaha ku qaraaci jireen.
Marka maxaa loogu bixi fiilo feere maa lahaa? Maxaa ta fiilo feerta?
Waayo, koronto la iska dhahay.
Alla, alla, waa dad soo cadaabi jiray. Aniguna haddaan la yaabana ilmaha inta la xareeyo, Maxamedo waa ku salaamay, ilmaha inta laga wado Muqdisho la geyna la yaabana, baasiboorada laga ilaa waa dad fiilooyin isku soo gargaraaci jiray. Oo waxaa jirtay sariir caasha dheer dhaa la saari jiray, la hoogay. Caasha dheer ma lagu soo saaray?
Ilmaha yar riiska u ooynaysid oo barafka soo dhalaalayo, la wadaayo, meesha la geynayo, ah, waxaa adigu waxaa u haysaa naar inay ku jiraan. Kuwa naarta ku jira maa ka bixisid oo runta ugu jiraan?
Inaa lilah, waa soo socotaa, waa ka bixinaya insha Allah. Waxaa ku weydi, caasha dheerna ma lagu xirxir sariir caasha dheer baa la dhihi jiraa la dhehe?
May, macaasha dheertaas ma arkin. Ma ilma sariiraha ilmaha lagu xirxir waa arkay. Aniga lema xir. Aniga horta inta isbadbaadin waa isbadbaadin jira. Aniga cagteyda cagta wax ka degi jira. Aniga guriga ma soo istaagi jira. Hadii la dhartaan duurkaasaan aan joogi jiray.
Marka fiila isku sheeka i wadi, waxaas dhan kasoo tag, sheekadaada usoo laabanaa. Marka fiiladaasay yaa kugu garaaci jiray marka?
Dhegtaana xanuun wax badan hadlaa malaynaa. Marka fiiladan aan kugu soo kooba cawada kuu sheegaa.
Haye.
Sheekada waa kuusii wadi doonaa, mar kalan kuusii wadi doonaa. Fiiladan gabadhaan hadda WhatsAppkaan ka hadlaynaa, soo ma hadda?
Ha.
Marka gabadhaan waxay ka mid tahay dadkii soo dilay ka mid tahay.
Haye.
Oo isku aabbaha aan nahay.
Haye.
Anoo yar oo qoyan oo maanta dhan roob ku dabaalanaya, biyaha roobka ku dhex jiray oo korkeyga maqaarkeyga laalaabmay, ee fiila igu sii qaraacday korontada, washdhe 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 washdheya. Marka anigoo hadda weyn aan run u arkay gabadha, sheekaysanay. Waxaan kuwa xasuusi, ma xasuusataay aan ku yiri inaan hadda kortaas ii gasho fiilo igu qaraacday. Mal rabinoo inay dhahdo waa ka xumahay qaladan kaa galay, raalli ahow.
Nacam.
Way qososhay, yani waxba maxaa ka sheegay camal, way qososhay ay tiri. Anigoo aamus, waxba ma dhihin.
Alla ku cadaab.
Marka gabadhaas aa WhatsApp soo gashay, abay koronto qaraacooy aa WhatsApp soo gashay. Anigoo hadlaa mugta meeshaan ku jiraa, waxaan dhahay ilmaadeerayaalow, anaa hadalka bilaaba, soo dhawaabaa lay dhahay. Fiyoreyaala lasoo daadaadiyo, waaba rona soo dhaweeyeenbu WhatsAppka.
Soo dhawaa walaashay, soo dhawaa walaashay, soo dhawaa oo ku dhageysanaynaa, laakiin waxaan go'aansanay in xagga lagu geeyo oo xagga lagugu soo wareysto oo baraa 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 marna
Aniga ma madaxweynaha oo xildhibaanida lacag kala siina, kala showrina, madaxweyne hay walba isoo hoyana, haye.
Waxyaa lasoo tuutuuray, ma fiican tahay, xagga maa joogtaa, baraa baraa baraa, meesha la isku warwareysto.
Kala qaris Soomaali, haye.
Waxbay maantana waxbay qarinayaan, ayaga dhexdooda wax kala qarinayaan. Maxaa la kala qarinaa? Maxaa la kala qarinaa? Waaba yaababa ani meesha marka la iskugu imaaday sheekada marka ani haana ma dhihin, mayna ma dhihin. Aniga sheekada waa dhegeysanaa mogta. Midaaba jiro oo kasoo wactamay waddan kale, kasoo wactamay qaarad kale, kasoo wactamay, maantana wacdigii soo dira. Dadka hadda laga hadlayo dad dhintay baa ku jiray oo hadda cafiskan uu iska fiican yaho, dhinac kusoo qudbeyna.
There's no apology, laakiin wacdigu wuu yaqaana. Soomaalida diinta waxaa Soomaali waa tumataa waana tukataa. Iwad sheekada, waa sheekada.
Maya, qofka maba la siinaayo fursad uu ku hadla, ma la siinaayo, waa lagu soo haadaaba.
Yaa weylaka Soomaali Maxamed dulmudad ka daaya, haye.
War waaba kugu soo haadayaanba, waqti aa ku hadashay iyo maba lagu siinaayaba. Bas markaan arkay waa dhegaysi inta sheekada maxaaba la gaaraa, maxaaba qol kale la isla aadaaba, abo koronto qaracooy aa meesha kasoo caaytantaba.
Haye.
Haa, maxay tiri? Haa, maxay dhahda? Haa, meesha kasoo hadashay waxay tiri, haa, waxay dhahday, haa, dadkii la eedeynaa oo dadka soo koriyeen. Inta dadka la eedeyn lahaa waxaa fiican qofkii maalin jif ku siiyey in la yiraahdo qof musqusha, waxay tiri, haa, qof musqulihiis aa isticmaashay, waxaa la rabaa inaa mahadsanid dhahda, iska daa inaa eedeysa miya wax ka sheegta camal.
Sheeko islaanta Allaha u naxariista, hay, iwad.
Islaanta ma waa noosha qofkaas dhahaa, islaanta dhimata ma aha.
Haye.
Ma qof islaanta, qof kaloo isoo qaraaca waaye, iyada ma aha islaanta dhimata, eedaday ma aha.
Tii kusoo, haye, ay fiila waay.
Ay fiilada gabadha igu soo garaacda waaye. Marka waxay tiri way aamusina mujadido.
Ha, shut up waaye.
Marka Aniga anaa laygu aamusa, anaa lay caayna, ma fahmino. Dadkaa gurigooda soo isticmaal, soo seexata waaye. 5 sana laygu geeyey dadka ani gurigiisan jir, aniga maanaa doortay gurigaas in la geeyey ani.
Taada kale ma bilaash baad ula joogtay? Aabbaha lacagta ku bixin jiree, hey.
Yaa weligiis Waa ogaa bil kasta lacagaa ay doonan jirtay.
Hello.
Yaa ii sheega ani weligii waa ogaa ani.
Alla maxay Soomaali isdulmisay! Alla maxaa hoog iyo ba isdaba yeelaayay! Alla maxaad iscadaabtay! Ilaa intaan yaraa arkaa waa in yaroo nadiif ah hoogaya.
Adiga Ilmo Yurub lagu soo koriyo oo xoogaa la salafsaday oo meel laga tuuray oo aa u oynaysaa adi. Waa arko aan programmada waa dhegeysa, waa fiican tahay. Cunug in la qasbo waddanka laga wada ma aha oo Soomaaliya cadaab annagaa ka nimid. Soomaaliya meel cunug loo wado oo lagu soo edbiyo ma jirtaba. Intee lagu soo edbiyo? Ayagaa edib u baahan be, maxaa lagu soo edbinaa cunugaas? Khayrka waddanka looga salafsana meesha loo geyna, maxaa yaala meesha? Laakiin waxaa kasii dara, waxaa kasii fiicnaan lahayd inaan u doodno kuwa naarta runta ku dhex jiraan.
Waxyar iisug. Soomaalida waxay dhahaa, ha, ani hooyaday waa kasoo ducaystay, aabahay waa kasoo ducaystay, cuqubadii inkaarta ma garanayo meela igaga timaada. Eedadaa iyo habarirta hadday wax gubi jireen saanle, adigana u horeysa aga 300 oo kilomitar, 300 oo kiilaha tahay, ma socon kartid, cadaabaad ku jirtaa, adduunkii waa ku cadaaban tahay, ma socon kartid. Alla maxaa la hoogoo laba, alla ma iga daa dadkani iwad, alla maxaa la cadaabtamay inkaar alla inkurid. Waxa caruurta silciy, Ilaahay waxaa inkaga baryaa wax habaar waa necbahay, masiibo aan la garanay cirka Allah inkaga soo rido. Qofkii cunug gacan u qaado oo ilmo dulmiyo, ilmaha maxaa idin daba dhigay? Cuqubo Allah inku ridee. Maxaa ilmaha in daba dhigay? Ma hayni kartid gaalada u dhib, ma hayn kartid. Islaanaa jooga meesha, Soomaali baa joogto, Bandheer waa la wada degan yahay, gaali muslimaa degan, islaamaa Soomaaliya wada joogta meesha, maxaa ku daba dhigay? Haye.
Waxaa ku garanaya in Soomaaliya waa aragtay dhibaatay ka bixi laadahay, waa dhibaatada ilmaha ay u geysanayaan waay.
Car ha ka baxdo, waa runta. Soomaaliya inay lugteeda ku istaagta habeenka xalay tagay, cuqubada caruurta laga galaya, waalidka laga galaya dhib. War Soomaaliya madax walboo timaadaan ku dhahe, xaaraan bay ka tahay inay lugaheeda ku istaagtay horumar samaysan. Never ever. Waa wadan habaaran, waa wadan diin u baahan. Waxa Soomaaliya ani waan sheegay long time, diinta Islaamka inta la kaxay diinta Islaamka inta la wado iyada iyo kitaabadii sunnada nabiga, culimmada Soomaalida mafriin halka ugu diran. Diinta Islaamka waxaa u baahan Soomaaliya hala geeyo, dadkaas diin la-aan baa haysato.
Maya, waxaan ani aaminsanahay diinta iyo shaksiga gooniga kala tahay. Qofkaan wuxuu is leeyahay waajibaadka Ilaahay guda wuu tukanaa.
Ma fahamtay? Laakiin qofka shaksiga uu yahay marna ma isbedelayo. Weligiis masaajid ha galo, weligiis Qur-aan ha aqristo, wuxuu isleeyahay diintan Ilaaha kaa rabo shan shan xilliyaa la dukadaa, shantaada xilli iska duko, waxaan waa lagugu leeyahay gudo, wuu gudanayaa. Laakiin qofkan hadduu arxan daran yahay ma ka baaba'ayo. Qofkaas wuu yaale, wax ka baaba'ay maaha. Qofka Ilaahay naxariis u dhalin wuu dhaliyey. Soomaaliya biyo la'aan ay u dhintaan, cunto la'aan ay u dhintaan, xoolaha ka baktiyo, dagaal iyo qarax iyo dhibaato aan ka bixaynay ku jiraan. Intaas waa ciyaalka la dulminayo, gabdhaha lagu kufsadaa, wiilalaa lagu kufsadaa. Ya inaa hadasho maku ogolo qofka media ka hadlo oo sida ayaga erim hadda u hadli weyso kugu soo xoomayaan, report, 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 report ay dhahayn. Markin ma ogolo inaa hadashid, misku naxariisanaya. Hadday naxariis waddanka ka jiri lahayd, waddanka saan u dhaami lahaa. Laakiin ilmo habeen imaana lagu qaraacayo, habeen imaan lagu kufsanayo, weligeed aniga horta uma socdo. Ani inta horta dhib isoo gaaro wuu isoo gaaray, laakiin ani waxaan dhihi lahaa Soomaali la hadli lahaa, carruurta idin ag joogto badbaadsada. Waxaan baarlamaanka ku jiro meelaha yaacay kulli waa duqoobayan. Waa aragta baarlamaanka duqyaal waa nin waaweyn waaye. Yaa waddanka baarlamaanka dad galaa la rabaa oo waddanka wada soomaa. Marka cunugii haddaa cadaabto, qaraacdo, oodan u naxariisanin, wuxuu isku dayayaa cunuga cadaab iyo naar kusoo koro, wuxuu isku dayaya waddanka inuu ka cararo, ama marmar baduhu ku dhimanaa, ya marna tahriib doorka saxaruhu ku dhimanaa, oo la'aan oo door u dhimanaa. Marka wuxuu fahma dad naxariisna inay joogin waddanka. Wuxuu isleeyahay meesha xuma yaal, dadkan naxariis daran, dadkan wejiyada carada leh ka tag.
Ugu dambeyn, ummadda Soomaaliyeed ee ku dhegaysanaysa maxaa odhanaysaa?
Aniga horta dadkii ani waxaan dhihi lahaa ummadda Soomaaliyeed, waxaan kula talin lahaa inta dhibka soo gaaray inaysan qarsanin dhibka intuu doona ha ahaado. Soomaali an waxaa aaminsanahay nus nus haddaysan ka badnayn nus dulmanaa jiraan. Soomaali barkeed dhan way dulman tahay. Ani waxaan kula talin lahaa, haddaa rabtaan dhibka kusoo gaaro ummadda la wadaag, siday carruurta ugu badbaadaan, ya xaqana ka tali. Haddaa aragto intaa dhihi lahayd qof jidka maraya aan lacag u diraa, qof inta maraya, waxaa lagaa rabaa inaad dhahda dariskaaga inaad la hadashid. Haddaa og tahay qof ehelkaaga kamid ah oo cunug haayo, cunug uusan dhalin inuu haayo, inaad ku kormeerto cunugaas, aad dadka waraysato. Haddii cunugaas dhib uu ku jiro, meeshaas laga soo wado. Dad arxan badan way buuxaan, dadkaa loo geeyo. Cunugan ha ku fiirsanin, sida anoo kale meel idinkugu qorayaa, wuuna idinka carara, idinka dheeraanayaa, sida aniga dadkayga uga dheeraaday.
Okay, dadka familigaaga ah maxaa ku odhanaysaa ee ku dhegaysanaya caawa?
Aniga familkeyga xaqaygaan rabaa. Aniga dhiigaa layga daadiyey, gabadhii dhiiga iga daadisay, gabadhay dhashay aa Denmark joogto, walaalaheedaa joogaan. Aniga dulmiga iga galeen habeen uma cafinaayo, maalin uma cafinaayo. Aniga magteediyaan rabaa. Anigoo cunug saqiir oo dugsa ka imaaday aa madaxa lay jeexay, dhiigaa layga daadiyey, waa laysoo tolay madaxayga todoba qodob, sideed qodob camal ay tolan, ilaa hadda igu soo kacdaa. Jugta ii geysteen maxaa cafiyaa? Jugta ii geysteena ilaa hadda ka kabsan la'aadahay. Lugta iga gubatay ay dikaamayso, madaxay daday bartamaha igu dhufata ay dikaama. Habeen madow majimahaas ay igu dhufata ka sokow, habeen waxaa jirto saan waa qaylina, dariska inay yimaadaan aan rabay, se ii qaraacaysa, ii qaraacaysa, ii qaraacaysa. Marka dambe dariska inay iga soo gaaraan, iga qabtaan aan rabay. Mugdigeed waxay igu dhufatay magaran, shay culus ay igu dhufatay, madax bartamiisa igaga dhufatay. Ilaahay rasuulka, madaxay qaaca ka kac. Jugtaas ilaa hadda haddaan kaniina ma cuno. Aniga jugtaas ay igu soo kacda, kaniina ma cuno. Dhowr beri madaxay xanuunaa, madaxa bartamiisa ay xanuunaya, gaaskii gabadheeda iga daqartay ay xanuunaya, wiilkeeda wuu farxumeeyey. Intaasoo dhibaato iga galeen, sidee u cafinaa? Dhiiggayga waxaan rabaa, hadday rabaan inay ayaga ilmahooda inay nabad ku noolaadaan, ha iga soo garbaxaano, dhiigga iga daadiyeen, magtoodana ha isiiyaano. Intaasaan dhihi lahaa reerkaas.
Haddii kale Cafis ma cafinaya leedahay?
Maya, ma cafinayo. Kuwa dhintay xataa ma cafinayo ani. Marka dadkoodiyaa nool, wallahi billahi ma cafinayo. Marka aniga hal mar la dharbaaxay ma aha, hal ul laygu dhufta ma aha, jir dil xunaa laisoo geystay, silcaa laygu fiirsaday. Dabka waa silac, ilaa aan ka reysto waa silacsana. Geeto siisaan jiifay, madaxa anoo waxba galabsanin oo waxba dulminin, dukaankan sigaar kasoo gadaa markaan diidana madaxaa lay jeexay, anoo dhiig iga daadanaya guriga imaado ooynaayo oo garbahaygii iyo qoorteeda dhiig ka buuxo ka daadanayaan. Maxaan galabsada ani? Gabar saqiir oo laga taga ahaa. Inta ii naxariisan lahaayeen, ay isoo dhaweysan lahaayeen, walaalkay dhalay, abtigay dhalay dhihi lahaayeen. Soomaali abti way jecel yihiin, ana abti ay dhalay. Soomaali abti ay aad u jecel, way ixtiraamaan.
Su-aal ma ku hooyada xiriir mala leedahay maanta?
Maya, xiriir lama lihi.
Dhowr sano xiriir ma lihi, been kuma sheegayo.
Ma isku dayd inaa xiriir la samaysid?
Anaa isku dayaba marka markaan kaaga hadlaa dhibaata igaga imaatay, marka hadda xiriir lama lihi.
Okay, waa ku sii daynayaa. Habeen wanaagsan. Cafisi masaa maxaa kule, waa kusoo waca marka live ka soo baxa, insha Allah.
Haya, insha Allah walaashii.
Haye.
Ummaddan waa salaamaana dhegeysanayso.
Haye, asalaamu calaykum.
Okay, calaykum salaam.
Ii wada sheekada, ii wada oo haddana ii wada. Kuwa ka daran baa jira. Hoogaya baaya silac ummadda Somal. Alle maxaa lis hooji, alle maxaa laysa silciyey. Maxay tiri? Maxay tiri? Fiilofeera weligay maa maqlay. Fiilofeera xay ahayd ilaa magacyo xitaa u baxsatay wax dadka ku dishaan. Warkaysiya saas ku ilaa Soomaaliya saas la isku tumi jiray. Soomaaliya ya saas ku garaaci jirteen. Inaa lilah wa inaa ilaahi raajicuun. Waxaan dhahaa sometimes alxamdulilah, alshukrulah, ilaahaygii Soomaali igu dhalinin, alxamdulilah, alshukrulah taaganay. Ilaahaygii wadan kale oo Afrikaan igu dhaliyey, oo ilaahaygii wadan oo ii sheeg Sweden la dhahay aan kusoo koray, alxamdulilah, ilaahay bay mahadda u sugnaatay. Ilan hooganya ilan anigu dadka, ilan dadka aan la murmayo aan leeyahay caruurta waxaad u geyseen Soomaaliya waa dad ayagoo fiilofeero iyo Caasho, maxaa la dhahaa, Caasho dheer lagu soo xiri jiray. Waa idin salaamay, habeenka ha idin wacnaado. Waan daahay, istakfirullah. Sug, saacaddaa fiirinaa. Waa waray, waa 2 saaci bar. Inaa lilah. May, waa 2 saaci rubi. Waa ree waqooyiga 2 saaci rubi, waxay dhahaan 8-dii iyo rubi. Habeenkaa idin wacnaado, maalintaa idin wacnaado. Asalaamu calaykum.